Sicir bararka dalka Turkiga ayaa bishii Juun gaadhay 78.6%, taasi oo ah heerkii ugu sarreysay muddo 24 sano ah, sida ay ku warantay xog la sii. Hase yeeshee, qiyaas aan rasmi ahayn oo ay baahiyeen dhaqaaleyahano Turkish ah ayaa muujinaysa inuu qiimuhu laba jibaarmay. Heerka sicir bararka oo ay maanta shaacisay hay-adda tirakoobka Turkiga ah ayaa kii ugu sarreysay tan iyo bishii Juun 1998-kii. Sicir bararka ayaa bishii Juun ahaa 73.5%, halka uu taagnaa 15% sanadkii tegey. Wasiirka dhaqaalaha ee dalka Turkiga ayaa wacad ku maray in qiimaha maciishada ay bilaabi doonaan inay hoos u dhigaan bisha Diseembar, waa dhammaadka sanadkane. Waxaan idinka iyo madaxweynaha idiin ballan qaadayaa inaad arki doontaan in sicir bararka uu hoos u dhaco laga bilaabo bisha Diseembar, ayuu warbaahinta Turkiga u sheegay wasiirka dhaqaalaha ee dalkaasi. Sida lagu sheegay xog rasmi ah, sare u kaca sicir bararka ayaa waxay xoojinaysaa qiimaha gaadiidka oo sare u kacay 123.4% iyo cabitaanada aan oolkalada lahayn oo sare u kacay 94%. Turkiga ayaa bilaabay markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku qasbay bangiga dhexe inuu dhimo heerka dulsaarka sanadkii tegey, taasi uu sheegay inay qayb ka tahay hab cusub oo dhaqaale. Erdogan ayaa diiday khidmadda dhaqaale ee laisku raacsan yahay, wuxuuna ku adkaystay in kororka heerka dulsaarka uu sare u qaaday qiimaha maciishada ee dalka Turkiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.